Qofkii loo go'ay oo ayagoon isqabin guryo laisla seexanayay oo meelo la wada deganaa, aan dhahay, "Walaalay, sharaftaada ilaasho." Annaga social media ku jirno oo maanta waxaas aan dhaqankaaga qor oo xitaa TikTokooda aana follow dhihin, laakiin dad aan meel ku wada noolo annaga dib nooga shaqaynin. Raganimadan idiin sheegay, waxaan raganimo ahayn ba idiin sheegayaa. Qofkii annagaaba is haysana, maxaa ku imaan kartaa inaan dad kale naloo soo adeegsado? Aniga gabadhii koowaad la iis adeegsada maha, gabadhii labaad maha, waa gabadhii saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ashxaraaba. Kusoo dhawaada meela joogtiin, waan salaamayaa asxaabta sharafta leh. Maanta waxaa miiska inoo saaran oo jaala qalayaa, maanta jaala qalayaa. Aan horta sidaba waanada kama gaboobo, waanada mar walba waan wadaa. Asxaabta, dadka dhalinyarada iyo kuwa waaweyn intaba waan waaniyaa. Waana wax ma garanaysaa inagu ah waajib inagu ah. Runtii waxaan arkayay laba dumar ah oo ma garanaysaa iscaayaya oo muxuu ahaaye kashifaya qof sirihiisa ay ma garanaysaa saaxiib ahaayeen. Aniga runtii mar hore aan u sheegay, waxaan idhi, war saaxiib dumar si aweyn baa u dambaysa, waa iska garanaysaan waxa laga wadaaye. Ilaahi subxana watacaala horta wuxuu yidhi, qofkii hal ceeb astura, 12 ceebood baa loo asturaa. Macquul ma aha marka qof walaalkaayood shalay isku wacnaydeen, maalin markaad isku xumaataan inaad sirihiisa oo dibadda soo dhigto. Dumarka keliya laga helaa waxaas, ragga lagama helo. Carwa waxaad keentaan nin raga oo nin raga sira ka hayoolay waxbaan sheegaya, qof xanuunsanaya marka laga reebo. Waayo gabdhahani ma xanuunsana, waa gabdho yaryar oo aan xanuunsanayn oo caafimaad qaba, laakiin xumaansaday, gabdho kale xumaansaday. Marka sirahoodii baa la warwareejinaya. Horta haddaan ka hadlo dumarkaan ka hadlaya, ood garanaysaan, waa Sumayo iyo Bullo oo isu jiibinaya in dad sira ka hayaan, weliba meel babliga soo fadhiistay. Horta waxaan leeyahay, anuu ma arag gabarh hooyadeed la joogta oo gurigooda fadhida, laakiin waxaan arkay gabdho wada wareegaya oo rag la wareegaya oo wadamo kala jooga oo hudheella seexseexanaya. Haddii laysku caayayo, qolo wax lagu caayayo gooniya anuu garan maayo, waayo kaamara laydinkuma hayn. Meeshaa seexseexanaysaan, ciddaa la seexseexanaysaan, inaa waxa fiican layskashifin ba wanaagsan oo faraha layska qaado ayaa wanaagsan. Waayo qofku hadduu xumaan bilaabo, isagana faraha kale laga hayaayo waa la keeni doonaa. Marka micnaheedu ma aha in wax laysla sexsexday, laakiin in dibaddaa la wareegayay xaqiiqda Ilaahay subxana watacaala unbaa og. Laakiin in laysku caayo rag baan ka reebi waayey bay la sexseexanaysay. Adiga caddayn u haysataa inaadan rag la seexan, ilaa adiguba idinku baan idhaahda labadiinan isu jiibinayay. Yaa huteeladaan arkaynay, Addis Ababaan arkaynay, Jigjigaan arkaynay, waa waddamo kale. Guriga hooyadaa ma ahayn, hooyooyinkan gurigiinni ma ahayn. Haye, halka ayaa deganaa, huteeladaad seexseexanayseen. Yaa marka maxaad u haysataa caddayn inaydnaan raggaa meesha joogay aad la yaacayseen inaydnaan la sexseexan, inaydnaan ma garanaysaa waxa aad ku xamanaysaan qolyaha kale waxaad ku xamanaysaan inaydnaan idinku samayn? Maxaa caddaynaa weeyaan? Anigu waxaan leeyahay, gabdhahan yaryar isku xishooda, Ilaahay ka baqa. Gabdhahan walaaladiina aad wararka ka sheegaysaan iska daaya, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Idigu waa ma jeclid fadeexadahaaga iyo waxaaga in lasoo dhigo. Marka ha noogu sheekayn annaga heblaayaan. Waxaan ku idhi markii ma garanaysaa nimanka ragga hala seexan, waxaas waa markaas islayseen weeyaan, markaad islayseen weeyaan. Qofku horta isagu waanada waa inuu isagu ka bilaabo, isagu horta waa inuu iska bilaabo waanada. Gabadha aan nin qabin ma raaci karto, ma raaci karto, lama safri karto, hoteel lama degi karto. Runtaa idiin sheegaya anugu, gabdhaha yaryar ee afka ka wada waalwaashay ee waxay iyagu sameeyeen haddana babliga keenayaan, la sheeg anuu la hadlaya, iska daaya, waa xaaraan. Waxaasoo dhan waa xaaraan. Inaad nin wax la jishid, filin la jishid, riwaayad shishaan, waxaas oo dhan waa xaaraan. Adiga miyaad ogeyn waxaas inay xaaraan tahay? Wax yar baad noo sheegtay, laakiin waxyaabaha qarsoon baa ka fara badan. Markaas gabdho yaryarow iska daaya dembiga iyo xasarada, joojiya fadeexadaha, joojiya. Dumarku waa cawro weeyaan, dumarku sidoodaba waa cawro weeyaan. Adigoo cawro ah oo markii horeba khalad ku jira, dad qof kale Khaladkii tilmaanta ka war, adigaba khalad ku jira, khaladkan sida u tilmaami? Horta aduu marka hore khaladkaad ku jirtay ka toobadkeen oo Ilaahay usoo noqo, oo raggaad filmada la jiraysa jooji, jooji. Kuwaasaa kaaga baahan adigu inaad iswaanisaa kaaga mata qof kale waanin lahayd. Waxaana leeyahay ka waantooba, waxaan ka waantooba, iska daaya. Qof walba meeshan waxa Ilaahay baa ka qoraya wuxuu dembi galo, Ilaahay subxaana watacaala unbaa ka qoraya, cid kale ka qorasa ma laha. Marka aduu taada ku filow, taada keliya ka sheekay, qof kale tiisaa ku mashquul. Saasaan leeyahay asxaabay, ee waana salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Channelka noo saara, channelka subscribe-ka inoo saara insha Allah.